Allah inaga yeelo. Kolley intaa ka bacdi haddaan yar taabto masaajidka Jaamiculmakfira, muddada uu socday ama wakhtigii la bilaabay, maanta waxay maraysaa sannad iyo 8 bilood. Ilaahay fadligiisa masaajidkaasi isagoo mawlaca ayuu maanta inoogu beddelay midkaa waasaca ah ee ballaadhan ee ummaddii ciddii wax ka geysatayba ay maanta ku farxayso. Kolley anigoonan jeclayn inaan ka sii boobo, waxa noo xil saaran guddoomiyaha guddida masaajidka Jaamica Almakfira, Mahad.
Masaajidka haddii aan ka warramo, marka hore masaajidku wuxuu ahaa 10 mitir oo isku weera, maskiidkii aan ku tukan jirnay. Ilaahay baa cisi iska leh, mahadna isagaa iska leh. Waxaan damacnay markaas inaan yar ballaadhino, bal tobankan toban kale ku darsanno. Iyadoo halkaa noo joogto gabadh baa Ilaahay noo keenay la yidhaahdo Caashe Aadan Cawaale. Waxaa tidhi, war maskiidkay ballaadhiyo, waxaan bixinayaa lacag 57,000 oo dollar ayaa bixinayaa. Ilaahay nagama ay soo wada gaadhin, waxaana soo gaadhay 24,000 oo dollar bay noo yayna siisay. Ilaahay miisaanka wanaaggeyga ha ugu daro. Jagadani waxayna siiyey oo bixiyey Maxamed Nuur Kaahin. Waa jago 30 iyo 30 ay ahayd. Markaa jagadii 30 iyo 30-ka ahayd, odaygu wuxuu ka siiyey yaroo 10 iyo 10-a. Intii 10 iyo 10-ka ahayd miskiidkaygu ku noqotay cidhiidhi. Waxaan u iibinay isaga 5 iyo 10 iyo 7 ayaan uga iibinay meel halkaas, waanan u dhisnay. Taasina sidaas buu nooga dhex baxay. Jagadana ninkaasaa bixiyey. Waxa weeye iminkana miskiidkii waad aragtaan, waa kaasoo dee Ilaahay baa dhisay. Annagu si aan u dhisnay ma garan karno, Ilaahay baa dhisay wixii. Laakiin muddakarnimo ama laga soo gaadhay jagadaa ninkaa bixiyey iyo gabadhaasoo intaas laga soo gaadhay. Inta kale waxa weeye annagu xagay ka timid ma garan karno. Intii dee Ilaahay uu waafajiyey ee dhisay, Ilaahay jisaa'iga miisaankeyga xasanaadkaa ugu daro, nooc kastaba ha ahaatee. Waxa weeyaan muslimiin baa dhistay, annagu ma anaan dhisin, caguhu ma ka sii socon. Marka intii dhistayna Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Waxa weeye waxaan ka dhiman oo iminka ka dhiman minaaradihii, dee inkastuuna miskiinku qabyo beelinna marnaba, haddana waxaa ka dhiman
لا نبي بعد، أشهد أن لا إله إلا الله، أستغفرك وأتوب إليك. Runtii maxaan ku waxa weeye Ilaahay subxana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Beydkii Ilaahay ayaan dhex joognaa. Culimada iyo maxaan ku ganacsatada iyo maxaan ku waxa weeye guddiga masaajidka inta waxaan ku salaamay salaata islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii masaajidka iyo dadaalkiisa iyo siduu soo maray waa laga sheekeeyey. Anigu waxaan doonaya inaan halkan maanta Ilaahay subxaana wa tacaala mahaddiisa dabadeed inaan mahad gaara u mariyo cid kasta oo beydkaa Ilaahay subxana wa tacaala wax kula baxday dal iyo dibadba, inaan maanta maxaan ku raxa weeye ay markhaati ka tahay inuu maxaan ku raxa beydkii Ilaahay ee aad ogeydeen isagoo qabya ah oo aad tiifiyada qaarkood aad ka daawateen iyadoo qabya ah uu maanta saa u eg yahay. Markii maxaan ku raxa culimo badan oo halkan maanta fadhida ay ka hadlayeen, ay dadka ugu baaqayeen in beydka Ilaahay wax lagu soo darsado, maanta waad arkaysaan dadaalka faraha badan leh ee bulshada maxaan ku raxa weeye dalka iyo dibaddaba maxaan ku raxa weeye lagaga maxaan ku qof waliba maxaan ku wixii awoodiisa uu ku soo darsaday. Waa Ilaahay subxana wa tacaala mahadii. Maxaan ku waxaanan Ilaahay subxana wa tacaala uga baryaynaa nin waliba meeshuu ka soo saaray maxaan ku Ilaahay subxana wa tacaala bedel khayr qaba uu maxaan ku raxa weeye ugu daro, ciwad khayr qaba Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyo. Maxaan ku raxa weeye ganacsatada runtii dad badan ayaa maxaan ku raxa weeye iyaguna ka soo qayb galay oo halkan kaga soo qayb galay. Maanta uma baahna, maxaan Ilaahay baa u og nin walba wuxuu Ilaahay subxana wa tacaala beydkiisa uu ka geystay. Laakiin guud ahaan waxaan leenahay cid kasta oo beydka Ilaahay wax kula baxday Ilaahay subxana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Innagana waxay nala gudboonun maxaan ku raha sidaa walaalaheen sheegeen. Waxaana rajaynaya insha Allahu tacaala in maxaan ku raha maanta inta deynta lagu leeyahay masaajidkuna iska baxdo, waayo waa beyd Ilaahay. Maxaan ku raxa weeye Ilaahay subxana wa tacaala khasnadihiisa ayay ka soo bixi doontaa. Maanta guddiga maxaan ku raxay masaajidka iyo maamulka masaajidkaba haddii la yidhaho maanta maxaan ku dhaqaalihii ku baxay halkuu ka yimid, sida uu maxaan ku raxa weeye mahad uu sheegay, cid sheegi kartaa ma jirto. Ilaahay baa subxana wa tacaala ballan qaaday. Maalintii masaajidka la dhisayana waxaa La isweydaarsaday su'aalo badan oo dusha jiingadan ka dhigno. Maantana waa arkaysaan dabaq weeye. Marka waxaan leenahay cid kasta oo beydka Ilaahay wax kula baxday, isaga iyo masaajidada kale khayrkii ee maxaanku maanta dhismuhu ka socdo waa khayr.
Ilaahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaah waxaan ka baryaynaa kulankaan isku nimid ee masaajidka furitaankiisa Ilaahay inuu inaga abaaliyo. Niyaddeenna waxaan ku haynana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ina siiyo. Waxaan ku haynaa masaajidkaas waxaa ka dhiman in la dhammaystiro, deyntaana in la bixiyo. Horey waxaa loo sheegay dee dadkii masaajidkan jagada baxshay iyo intii bilowday khayrka iyo intii kale Ilaahay soo diray, dee nin walba uu ku soo shubaya wixii Ilaahay maaragtay waa maaragtay Ilaahay u sakhiray inuu ku darsado khayrka. Horaa loogu duceeyey, mar kalena waan u ducaynaa. Jazaahum Allahu khayran baa leenahay cid kastoo wax ka geysata ama cid kastoo horay wax uga geysatay iyo inta imika niyeysanba Ilaahay ha ka abaalmariyo. Meelaha ugu khayr badan bay ka mid tahay masaajidadu, oo waa taqaaniin dadkeennu masaajid marka la idhaahdo markaaba aakhiru xasuusanayaa iyo wax fiican oo meel sii dhigto. Marka waa wax fiican weeye qofku inuu masaajid marka la hadal qaado uu qalbigiisa dareen markaa iimaana oo shucuur iimaaniya markaa inuu qalbigiisa galo oo uu ka fikira inuu wax ku darsado, waa wax aad u wanaagsan. Ilaahay kuwa sabab u noqday ee wax ku darsadana Ilaahay naga dhigo. Wax badanoo baaq horena waa la jeediyey, mar kalena waan ku celinaa baaqii, dee waa inuu socdaaye intaa lagu leeyahay iyo dhammaystirkiisa wixii dhiman laga soo qayb galo, ama gudaha joogo ama dibadda ha joogo, qof kastoo waxa weeye muxsin ah baaqaana waan u diraynaa. Masaajidkan waxyaabaha uu cajaa'ibka ku yahay ee hadda uun Ilaahay waafajiyey waxaa ka mid ah bishii Ramadaan buu la kowsaday furitaankiisu, waa wax aad u khayr badan weeye. Caawaana la filayaa sida ugu badan ee dee markaa un dadku ay filayaan, waa la filayaa caawa inay Ramadaan noqoto. Uu la kowsaday, alxamdu lilah, isagoo si fiican maaragtay u qurux badan oo gogol fiican la dhigay oo aada u nuuraya oo ay ka muuqato waxa weeye naxariis. Hadda waan fadhinaa, dhulku waa kululaya, laakiin naxariis badan baan dareemaynaa markaa fadhiga aan fadhina.
الله من الشيطان الرجيم. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. Masaajidkani khayr badan leh ee quruxda badan, horta waxaan u ducaynaynaa dadkii asal ahaan bixiyey iyo kuwii lacagta ku bixiyey iyo ciddii kasta ee wax ku darsanaysaba waan u ducaynaynaa. Maxaa yeelay masaajidkan horta waxa la bixiyey dhowr iyo sagaashanadii bay ahayd. Maxamed Nuur Kaahin, Ilaahay khayr ha siiya, ninkaa maaragtay ayaa bixiyey. Berigaa 30-kaa la sheegay jagada ah, wuxuu dhib waxa dheeraa 30 lowr oo dhagaxna way dheeraayeen oo uu dhex dhigay. Sidaasaa maarata horta lagu dhisay masaajidkii hore yaraa. Xagga Ilaahay masaajid yar ma jire, waa fiican yahay. Ciddii kasta masaajid dhistaaba haba yaraade waa masaajid Ilaahay leeyahay, waa beyt Ilaahay leeyahay. Ilaahayna wax maarata agtiisa ku yahay ma jiro. Laakiin innagu waan sii maaragtay, waa dadkii wax la baxay way sii weyneeyeen, wayna sii qurxiyeen, wayna sii adkeeyeen. Aasaaska ninkii lahaana Ilaahay khayra siiyey isaga qoyskiisiiba. Ciddii dambe ee ka gashay dadaal fara badan oo raggaa guddi ay ka mid yihiin, dadkii lacagta qadimee gabadhaas ay ka mid ahayd, Ilaahay maaragtay ha siiyo xasanaad fara badan. Waxaan leenahay duco waxa ugu wanaagsan intii nebigu ku dardaarmee, jazaakum Allahu khayran baan leenahay, Ilaahay khayr idin siiyo. Taasi waa sidaas. Kolley masaajidku hadda dabaqii dhulka wadankiisina waa la qurxiyey, aad buu fiican yahay. Waxaase na sugayahay qaanta lagu leeyo la bixiyo iyo wixii kamaaliyaad ee ka dhiman hadda gudaha ka dhiman oo lasii dhammaystiro, deedna marka dambe lagu xijisiiyo manaarado qurux badan iyo dabaq kaloo la saaray iyo ayaa maaragtay loo sii baahan yahay oo kolleyba in la wado. Marka ciddii lacagteeda meel qurux badan la rabtaay Waa inay hadda ku soo darsataa gudiya dibadba inuu masaajidkaasi weli socdo dhismihiisu ay ogaadaan, oo calalaqal horta bal dabaqa koowaad in la saaro, minaarado waaweyn oo dhaadheer oo qurux badan in loo sameeyo ayaa maaragtay loo baahan yahay oo aad maaragtay u habboon. Masaajidka Abu Hureyre la idhaahdo markii isagoo qabya ah uu maaragtaanay waxoogaa khilaafku yimide ee uu dhexda ku joogsaday Sheekh Shucayb, dee dadkuunbuu ka dhisay, dadkuunbuu ka dhisay. Khayr Allah siiye. Maalintiiba waxaa ku yidhi kolley masaajidkii mar hadduu adiga sidaa kugu soo galay ood hadda adiga imaam ka tahay, sidii aboorkuba wuxu dhisa aboorku intuu lagi baad aragteen, haddana dudubay ka dhisay intay lagi baad aragteen, wadun baa ku yidhi. Hadda waad aragteen manaaradaha u dhisay intay legihiin, tiirarkii dhammaystirnaa oo dhammaystiray, waxyaabo fara badan fara badan dadkuun baa lacagtaa bixiyey. Khayrku dadku ku jiraan, dadkana waan u ducaynaynaa.
الرحيم. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahadle inoo suurtageliyey maanta inaan halkan isugu imano masaajidkan oo guri Ilaahay subxaana wa tacaala gurihiisa ka mid ah, oo bilowgiisii iyadoo goobtan ay bannaan tahay aan ka hadlaynay oo aan dadka ugu baaqaynay masaajidka inay soo dhisaan. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala mar kalena joojiyey masaajidkii oo qurux badan oo qaabkan u eg, haddii Ilaahayna soo gaadhsiiyey, waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala lagu mahadnaqa wey. Aad iyo aad baan u faraxsannahay. Waxaanan ugu bishaaraynaynaa oon maqashiinaynaa dadkii wax ka geystay masaajidkan, kuwii jagada bixiyey iyo kuwii lacagta gundhiga ah bixiyey oo gabadhaas ay ugu horrayso, iyo intii kale ee dhawaqii culimmada iyo guddidii wareegaysay ee wax ku soo bixiyeyba. Waxaan leenahay lacagtiinnii meel wanaagsan bay gashay. Maantana masaajidkii oo furan oo aad u qurux badan oo masaajid weyn oo jaamica ayaan joognaa. Qofku mudhihiisii marka uu arko, camalkii uu sameeyey mudhihiisii marka uu arko, waa wax aad iyo aad u wanaagsan runtii. Aad iyo aad baan runtii aan ugu faraxsannahay. Waxaan u ducaynaynaa dadkii wax ka geystay masaajidkan, Ilaahay xoolahooda inuu barakeeyo, carruurtooda iyo cumrigooda Ilaahay subxaana wa tacaala inuu barakeeyo. Guddidii shaqaynaysay oo har iyo habeenba u taagnayd oo waqti badan runtii ku bixiyey, Ilaahay inuu barakeeyo ayaan ugu ducaynaynaa. Waxaan intaa raacin lahaa uun masaajidkii mar hadduu dhismay, arrimaha ina sugayay waxa weeye deynta horta in la bixiyo. Sida ay culimmadu sheegeenna in masaajidkii weli dushu uu sii socdaa, waxaa la rabaa in dabaq la saaro, minaaradihii la saaro, in weli wax laga geysto masaajidkii oo khayrkii laga qayb galo. Mar haddii aan asaaskii helnay, inta dambe way fududahay insha Allahu tacaala inaan wax fiican aan ka geysanno insha Allahu tacaala. Waxaa kaloon intaa raacin lahaa, masaajiddu marka la dhiso waxa weeyaan waa iska caydh. Dadku waxa weeyaan masaajidka waa la dhisaa, laakiin mu'adinka masaajid ka shaqaynaya, imaamka jooga, nadaafadda, biyihii, wax badan baa masaajidka raacsan. Meel baa laga taagaa masaajidka, cid alla cid dambe oo war uga haysaana ma jirto. Waxaan leeyahay xaafadda gaar ahaan, masaajid weyn baa nin dhismay, carruurtiinni meel aad ku rabaysaan ood ku barbaarisaan baad hesheen, duruustii ay ka qaataan oo carruurtii waxa weeyaan aad ku rabaysaan. Masaajidkii xaafadda gaar ahaan waxaan leeyahay in laga warhayo masaajidka hawshiisii hoose, nadaafadiisa, imaamka, mu'adinka, biyaha, leyrhka.
Madashan masaajidka khayrka badan la isku keenay. Horta waxaan aad iyo aad runtii aan ku ducaynaa maamulka ayaan leenahay miisaanka xasaanka laynagu daro. Maxamed Nuur Kaahin oo ahaa ninkii horreeyey bixiyey jagada. Waxa weeye waxaan leenahay insha Allah khayr, Ilaahay ha jisaysiiyo. Muxsiniintii kale ee lacagaha la baxdayna waxaan leenahay Ilaahay inuu jisaysiiyo intaa doontaan ma lahaado. Waxaa kaloo saxayaa uu guddoomiyaha guddidiisoo ii sheegay halkan inuu ka sheegay 24,000 oo Caashe Aadan ay bixisay. Wuxuu dib iigu sheegay inay bixisay 27,000, 37,000, 37,000 inay bixisay buu dib iigu sheegay. Marka taan waxay soo farayeen guddoomiyaha guddida oo marka hore hadalku 24 ku sheegay, waa 37 buu yidhi. Waxaan leenahay gabadhaana Ilaahay saayiga ha ka siiyo. Runtii culimadu baa ka soo hadashay oo waxa weeyaan meeshan dee waad aragtaa maanta quruxda iyo shacnigeega inaad ka dhex baxday ma doonaysid, inaad ka dhex baxday maanta ma doonaysid. Dee waxaa lacag baa haysa, in la huraa haysa. Waxa weeyaan runtii cid kasta oo meesha wax kula baxday, masaajidka kula baxdayna dee maanta way muuqataa, runtii way muuqataa. Waxaan leenahay insha Allah khayr. Waxa weeye guddidii u saciyeysayna waxaan leenahay Ilaahay nima jisaaysiiyo. Culimmadii aan idaacadaha ka dhegaysanayna, Sheekh Cabdilaahi iyo Sheekh Xasan iyo Sheekh Xasan Khayr, culimmadii badda Khadar iyo Halaan Sheekh Cali iyo faraha badan lahayd iyo inta kale inaan xusuusnayn ee maalin walba ka hadlaysay iyada laftooda masaajidka lahayd wax ka soo qab dadka ugu yar baaqaysan, waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah inagu daro cid walba. Labada qodob ee hadhay ee midna minaaro tahay, midna deynta tahayna, ama waxqabadka masaajidkana, waxa way dadkii muxsiniinta ahaa ee wanaagga lagu yaqaanay, iyadoo bishii Ramadaanna tahay habeen dambe aan filayna haddii aan la idhaahdo, waxaan laynaga codsanaynaa inay deynta magaranaysaa dhowr iyo toban kun iyo shanta boqola inaad soo bixisaan, inaad munaaradaha iyo quruxdana inaad israacsataan baan inaga codsanaynaa, iyo ciddii kale hore wax ugu bixina iyadan taasaan ugu codsanayna. Hal qodobo kale ku daraya waxa weeye masaajidada runtii maasha Allah way badan yihiin, si fiican baa loo qurxiyey. Waxa weeyaan meeshaad aragtaba waad ka helaysaa, dariiqyada meel walba waad ka helaysaa. Laakiin waxaan odhan lahaa culimo, xagga masaajidada waxaad moodaa inuu waayeelka kusii socdo, dhallinyaradiina khayr alaasi way dadaalaysaa. Mararka qaarkood masaajidada qaar waxaad ku arkaysaa ka casriga ku tujiyey maqrib kuma tujinayo, ka maqrib ku tujiyey cishaay kuma tujinayo, ka cishaay.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إله baa mahadla, Ilaahay noo sakhiray masjidka dhisidiisa, tawfiiqii hore iyo itmaamkuba Ilaahay subxaana wa tacaala wuu mahadsan yahay. Waxaan halkan uga ducaynaynaa dhammaan dadkii muxsiniinta ahaa ee ka qayb galay, si gaar ah labadii qof ee ugu buddhigay oo ah ninkii mujigada bixiyey Maxamed Nuur Kaahin iyo gabadhii maxay hayday maaliyaddii ugu horreysay deeqday. Waa si gaar ayay ka yihiin. Dhammaan dadkii muxsiniinta ee ka qayb galeen ajriga way wada leeyihiin, ma kala yaraysanayaan oo nin walba Ilaahay intiisa wuu siin. Waxaa halkani culimmadii way dhameeyeen iyo suldaanku si fiican bay uga hadleen. Masaajidadu sidii waxa Sheekh Xasan baa tilmaamaan malaynayaa, ma aha un masaajidka intoo la taago faraha laga qaado, waa si masaajidadeenu u badan yihiin oo ay dhacday inayna masaajidadii waqfi lahayn, inayna masaajidadii daryeel lahayn, inayna masaajidadii laga warhayn. Adduunka waxa lagu dhisaay shaaha yara la cabayo iyo bariiskaa yara la cunayo oo wax yar la saaro un wey. Taa dee guddiga caynkaas inagu ma lihin, laakiin si haddaba waajibka aynu u gudanno, awalan kolka u horraysa horta guddidaa masaajidka dhistay ma aha inay yidhaahdaan waan dhisnay uun ay faraha ka qaadaan, ma aha. Labadii qof ee kalena waad ku darsanaysaan gabadhaasi iyadoo dibadda ay joogto, ku darsada guddida. Maxamed Nuur Kaahina ama ha jooga ama ha maqnaado, guddidu isaguna inuu idinkala mid noqdo oo guddida ka mid noqdo wey. Fulinta guddida fulintiisa waxa weeyaan waa a'immada iyo khudabada iyo mu'adinka iyo xaaris ilaaliya ah hadduu masaajidku leeyahay. Inta badan mu'adinku baa howlahaasi wadee, intaasina waa guddidii idinka wakiilka idinka ahayd masaajidka fulinaysa. Marka waxa weeye wixii dadkii muxsiniinta ahaa ee wixii Allah ka abaalmariyo, ha ka abaalmariyo. Inta hadhe waxaa halkan ay noo sheegeen awalan ay ugu horrayso lacagtaa deynka ee masaajidka. Horta aniga hadday igala tashadaan oo gaar ahaantayda igala tashadaan oo deyn baa laleeyahay, deynkaasaan u bixina ay odhan lahaayeen, bishii Ramadaanna ay tahay, waxaan odhan lahaa uun haynoo xidhnaado masaajidku bishaa Ramadaanka wuu xidhnaanayaa ilaa lacagtaa deynkaa la bixiyo, wuu inoo xidhnaanayaa baan odhan lahaa. Laakiin waxaan malay kulley iguma ay waafaqeen oo odayaasha jaarka ah iyo guddidu waxay odhan lahaayeen Ramadaanka afurra un bay odhan lahaayeen. Iminkana waxa weeye guddidiinni ha dhayalsanina. Daynku waa wax cajaa'ib oo culus weeye. Kol haddii dad daynad ka soo qaadeen oo dadkii daynkii uu sugaayo, mas-uuliyaddii weli waa idin saaran tahay, hadday tahay guddidii, hadday tahay imaamyada. Markaa arrinta ha dhayalsanina. Annaguna halkan waxaan baa uga dirayna dadka muxsiniinta, ama ha ku joogaan magaalada gudaheega ha joogaan ama dibadda ha joogaan. Bal awalan masaajidka waad arkaysaan, saddex arrimood buu masaajidku u baahan yahay. Laba masaajidada kale kula siman yahay, midna isagay gaar u tahay. Laba masaajidadu kala siman yahoo masaajidad badan oo minaarada lahayn baa jira, masaajiddo badan oo awqaaf aan lahayn baa jira. Midna isagay u gaar tahayoo cidhifkaabaa la haystaaba, dayn cidhifka iyaabaa la haystaa. Waa ka kutubuhu ay yidhaahdaan haddii dayn lagugu leeyahay, dayn lagugu leeyahay oo dayntaasi madal muddo ay leedahay, muddadiina ay joogto, ma safri kartid adigoo qofkii u taga maahay oo yadhaa inaan safraan doonaya. Haddaad safarto salaadda qasrin maysid bay culimmadu yidhahdeen. Salaadda qasrin maysid bay culimmadu yidhahdeen. Dayn xaalla ah oo wakhtigeedii gaadhay dee bixi, ama qofkii istixlaal ka dalaba waxaad tidhaahdaa ma safar. Kadalik waalidkaagu hadduu nool yahay ood safrayso safar makhuufa meel dheer ah, isagana caasi baad noqonaysa haddaad odhan weydo aabba waan safrayaa oo meel hiblaan tegayaa, hooyo waan safrayaa oo meel. Horta daynku sidaas shaanigiisu. Marka waxa weeye raggaa culummada ah Ee a'immada ah iyo guddigaas wax weyn bay inaga furteen, magaalada wax weyn bay ka furteen. Arrintaa ayaynaan fudaysan. Daynkaasi bisha Ramadaanka waa in magaalada la galo, waa in magaalada wax loo sheego, waa in magaaladu ay bixiso. Waxaa kaloon iyana dirayaa dadka muxsiniinta ee dibadda jooga, walaalayaal, hays odhanina masaajidkaasi wuu dhismayo, dee kor hadduu dhismay khayrkiisii waxaa kale xun dee intii dhisay ubaa khayr kale. Laa, arrintaasi ma aha. Ka maanta daynkaasi bixiyaay la ajri buu yahay kii hore ee kala qayb galay la ajri buu yahay. Culimmadu kolkay ka soo qaadayaan masal ay ka soo qaadayaan masaajidada fadiilada ay leeyihiin, nin baa waxaa la yidhi maxay hayday ajri wuxuu ku helay ay buu tuurayoo dhoobo qoyan buu ku tuuray, wuu la waayey. Wuxuu ku dhacay masaajid la dhisayay buu ku dhacay oo laba dhagax oo dhexda ka bannaanaa ayay dhoobadii bishishay. Waxaa la yidhi ma kolley waa waxyaabaha ama ummadihii hore laga warramay ama yacni dad yaw caynkaasi ay iska soo dhaxleen oo ogaadeen, laakiin masal waxay u tahay uun inuu Ilaahay shay yar oo yasiir ah qofka uu ka abaalmarinayo oo ayna boqorrada kale ka abaalmarinaya ma waxaasaa wax laga siinaya. Ilaahay qofka uu ka abaalmariyo shay yar oo yasiir, sida Ilaahay sha'nigiisu uu yahay wax weyn oo qofku sameeyeyba inuu iskaga dhaafo laakiin waan iska daa yidhahdana ay